Laba cayaartoy oo dhexda ka dheesha ayaa waxay u kala yimideen Arsenal iyo Manchester City. Mikel Merino oo ay la soo wareegtay kooxda Arsenal, muxuu cayaaryahankaas kusoo kordhin doonaa? Waxaan la soconnaa cayaaryahankaas meesha uu ka cayaari doono inay noqon doonto nambarka 8-da inuu ka cayaari doono, meeshaasna hore inuu uga cayaari jiray cayaaryahankii Xhaka uu ka cayaari jiray, hase yeeshee uu ka tegey. Kadibna cayaaryahankaas booskaas aad iyo aad uu Xhaka ugu ficnaa, booskaas Xhaka kale ayuu ka cayaari doonaa. Mikel Merino waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, nambarkii lixaadna ka dheeli karo. Arsenalna waxaan la soconnaa in ay geesaha aad iyo aad uga cayaaraan oo dhanka Bukayo Saka uu joogo, Odegaard iyo cayaaryahankan Mikel Merino inay isla joogaan kooxda Real Sociedad ee aad iyo aad isu fahmi karaan. Laakiin qaabka ayba ku cayaarto Arsenal oo ay qaab ku dhisan cayaaryahanada geesaha ka dheelo ay ku dhowaadaan cayaaryahano dhexda ka dheelo, taasoo aan ognaa Bukayo Saka inuu aad iyo aad ugu dhow yahay Odegaard, oo haddii Bukayo Saka uu wax mari waayo ama uu gudaha geli waayo in kubadda uu usoo celiyo cayaaryahankan Odegaard, Odegaardna kadib oo wax sameeya ama gool dhaliyo ama kubad meel fiican oo ka dhigo. Laakiin dhanka kale oy ka cayaarayaan cayaaryahan kale Trossard iyo Martinelli in ay dhaqdhaqaaqaas uuna ka socon, oo waxaan la soconnaa in marka hore lagu tijaabiyey Kai Havertz oo uu ka cayaari jiray dhinacaas, hase yeeshee uu soco waayey. Kadibna Kai Havertz loo bedelay nambarka 9aad oo beena loo bedelay. Marka dhinacaas dhibaato weyn ayaa ka haysatay, oo waxaan la soconnaa in mararka qaar 8 laga dheelsiiyey Jorginho iyo cayaaryahanka Thomas Partey oo laftigiisa xagga difaacidda ku fiican, laakiin weerarka qayb qaadashada aad iyo aad ugu fiicnayn. Cayaaryahankaas oo aan ognahay Thomas Partey inuusan kubad dheelidda aad iyo aad ugu fiicnayn, laakiin cayaaryahankan hadda ay keentay Manchester aan dhehe Arsenal uu ka tayo fiican yahay cayaartooygaas Thomas Partey iyo Jorginho iyo Fabian va laftigiisa oo nin aad u dhalinyar. Waxaana qaba cayaaryahankaas in uusan heli doonin waqti badan oo ku cayaaro, sababtoo cayaaryahano badan oo dhexda ka dheelo ayaa hadda jooga. Thomas Partey, Jorginho iyo cayaaryahankan Mikel Merino ayaa jooga. Mikel Merino waxay u badnaan doontaa in 11-ka hore uu ka mid noqon doono, waana cayaaryahan waayo araga oo Euro ku guuleystay, kubad dheelidiisana aad iyo aad u fiican tahay, waayo aragna ah. Inkastoo 28 jiro, haddana Arsenal aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Laakiin wararka waaweyn ee suuqa ku jira waxaa laleeyahay Edu oo cayaartooyda soo gado wuxuu ku dhawaaqay in uu keeni doono cayaaryahan weyn Arsenal, inuu keeni doono cayaaryahankaas uu keeni doono yuu noqon doonaa, yaa loo malay doonaa oo ku dhawaaqay. Ani ahaan cayaaryahankaas uu keeni doono waxaan u malay doonaa in uu noqon doono cayaaryahanka oo Nico Williams oo inuu keeni doono ayaa u imaan doonaa, oo Athletic Bilbao oo cayaara, qaranka Spain oo cayaara, cayaarihii Eurona ku guuleystay, kaasoo geeska dheelo aad iyo aad. Wararka u waaweyn waxaa leeyahay Barcelona lacagta ay ka bixi doonaan ayaa aad iyo aad ugu badnaatay, oo Barcelona waxaan la soconaa inaysan Barcelonadii hore oo cayaartooy badan soo gagada jirtay inaysan ahayn ee hadda Dani Olmo soo gateen. Marka sidaas daraaddeed Arsenal ayaa fursad heshay, waxaana qabaa cayaaryahankaas haddii ay keenaan Williams inuu waxweyn ka bedeli doono dhinaca midigta, oo midigta hadduu fuulo bidixdana uu fuulo Bukayo Saka, meeshaas weerar xoog leh ayaa ka imaan doona oo isbedel weyn ayaa Arsenal ku imaan doona. Oo waxaan la soconnaa in xaggaas midigta xoogaa dhibaato yar ay ka haysato, laakiin dhinaca Saka aad iyo aad ay u fiican tahay. Waana sugi doonaa cayaaryahanka Edu uu ku dhawaaqa uu leeyahay. Taageerayaasha Arsenal waa ka farxi doonaa. Yuu noqon doonaa cayaaryahankaas? Anis waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa Williams ayuu noqon doonaa, cayaaryahankaas geeska dhilo kooxa badan aad iyo aad ay u raadinayeen ayna rabeen ayaa laga yaabaa in cayaaryahankaas oo keeno. Victor Osimhen laftigiisa way dhici kartaa oo Chelsea oo deyn ugu socdo inay kasoo leexsadaan, iyada lafteedu waa dhici kartaa. Arsenal waxaan la soconnaa in ay lacaga ay haystaan ee cayaartooy ay kusoo gateen. Cayaaryahankan 32 milyan keliya ayay kasoo bixiyaan oo lacaga badan kuma qarash gareen cayaaryahankan Mikel Merino. Laakiin waxaan is leeyahay ana cayaaryahankaas geeska ka dheeli Williams ayay keeni doonaan, laakiin waa arki doonaa Edu cidda oo ka wada iyo cayaaryahanka ay taageerayaasha Arsenal ay ku farxi doonaan cayaaryahanka oo noqon doono. Waa waqtiyada soo socda ayaan ogaa doonaa. Hase yeeshee dhanka kale City laftigeeda waxay dib u saxiixday cayaaryahankii Gundogan, kaasoo hal sano keliya ka maqnaa oo Barcelona ka aaday, kabtan u ahay. Cayaaryahankaas waxaan la soconnaa in uu ahay.
Cayaaryahankii ugu horreeyay oo Pep Guardiola uu soo gatay, kooxdana kabtan u ahay, saddex koobna kula guuleystay sanadkii uu ka tegayay. Hase yeeshee soo naqashadiisa maxay kula tahay? Waxaan qabaa City inay xooji doonto oo cayaaryahankaas nambarka sideedaadna uu ka dheelaa, lixna uu ka dheelaa, waxa loo yaqaano box to boxkana cayaaryahanada gala ayuu ka mid yahay. Gool dhalintiisana aaday u fiican tahay, farsamadiisana aad iyo aad u fiican tahay, oo kubadaha meesha uu dhigo iyo sida xirfadiisa ay tahay. Marka City waxaan qabaa inay sii xoogeysi doonto, khaasatan dhexda, oo City waxaan la soconnaa garbahooda aad iyo aad inay u fiican yihiin, dhexdana ay ahaayeen cayaaryahanada wada oo garbaha markii la celiyay inay dhexda Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo Phil Foden iyo meeshaas inay si tartiib ay ku geli jireen. Haddana waxaan qabaa in maadaama 33 jir uu noqday, haddana Gundogan inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan. Waxaan isleeyahay City xoogooda ayaa soo kordhi doono, oo Pep Guardiola waxaan qabaa inuu cayaaryahankan aad iyo aad uga faa'iideysan doono, oo xagga xataa farsamada dhalinyarada yar oo Makate oo hadda loo soo gudbiyay cayaaryahanada waaweyn in uu ka faa'iideysan doono cayaaryahankan Gundogan. Hal sano heshiis ayaa la siiyey, sanadkaas markuu ka dhamaadana waxaa dhici karto in sanad dheeraada loogu daro ayaa dhici karto, oo ninkan Gundogan taariikh weyn ayuu ku leeyahay, horyaalla ayuu la qaaday, waana kabtankii wuxuu ahay kooxda. Laakiin anima isdhahay kabtannimadii inay usoo naqanayso, ma u malay doono. Waxaanse isleeyahay City uu xooji doonaa. Cayaarta ugu horeysana Ipswich ayay la cayaari doonaan oo gurigooda ugu imaan doonto. Marka cayaartaas waxaan isleeyahay Ipswich oo u tagtay kooxda Liverpool gurigooda ugu tagtay ee kasoo adkaatay, ani ugu yaraan waxaan isleeyahay kooxda City 4 gool ka yar ugama adkaa karto, oo goolal badan ayay ka dhali karaan ayaa isleeyahay. Tayadooda markaa fiiriso cayaartii koowaad, inkastoo cayaaryahano badanna ay ka maqnaayeen oo Walker iyo Stone iyo aysan iska fadhiyeen kaydka, wuu awoodaan ninkan inuu cayaartooy badan oo fiican oo kaydka oo geliyo. Marka waxaan isleeyahay Gundogan iyo Mikel Merino waxaan arki doonaa cidda wax kusoo kordhiso Arsenal iyo City. Gundogan waaba la soconaaba sida uu City wax ugu qabtay, laakiin Mikel Merino laftigiisa nin la dhayalsan kara ma aha. Waa nin Spanish aad iyo aad u farsamo badan, cayaarihii Eurona ku guuleystay. Waxaana qabaana dhinacaas oo Martinelli ay joogaan inuu dhaqdhaqaaq weyn ka bilaabo doono, kubad dhiibidiisa iyo kubad dheelidiisana aad iyo aad inay u fiican tahay. Waxaanse ka warsugi doonaa Edo cidda uu keeni doono oo uga farxi doono kooxda Arsenal ayaan sugi doonaa iyo naqon doonaa cayaaryahankaas. Bal nala wadaaga adinkana fikradiina soo dhiibta, cayaaryahanka ay keeni doonto Arsenal oo ka farxi doono taageerayaasha Arsenal iyo naqon doonaa.